Waxaa jira dad ku jecel laakiin ku dhaawaca. Yacni waxaa jira dad kuu dhow laakiin aad weligaa dareento kelinimo markaad la joogto. Yacni mararka qaar maaha iyagoo keliyaata, waa sida ay maskaxdaadu u baratay jacaylka. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa yacni noocyada xidhiidhada iyo noocyada attachment style, waxyaabaha loo yaqaano yacni ku tiirsanaanta qofka ama ku xidhnaanta qofka. Yacni ku xidhnaanta, yacni qofkan sidaad ugu xidhan tahay waa noocee iyo jacaylka aad qofkan la leedahay waa noocee. Iyadoo meesha aan weli ka madhnayn hormoonkii aynu bilowgii kasoo hadalnay ee hormoonka jacaylka loo yaqaano. Markaa soo dhawow hadday markii kugu horreysay soo booqato, subscribe, like, comment, share. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii haddaad rabto inaad wax badan ka ogaato jacaylka, yacni dumarnimada, dhadignimada, yacni sidaad nolol dabicsan ugu noolaan lahayd, yacni kanaalkani waa kanaalkaagii ee nala joogo oo nasoo booqo marar badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaynu ka hadlayno hormoonka jacaylka iyo ku xidhnaanta waxa loo yaqaano ama attachment styleka, yani labadaas ayaa go'aamiyey cidda aad jeceshahay, sida aad u jeceshahay iyo sababta aad mararka qaar u dhaawacanto. Yacni maskaxdeennu ma fahanta jacayl, yacni ereyga love marka laga hadlayo maskaxdeennu ma fahanta yacni sidaad u malaynayso. Waxay fahantaa connection, yacni ku xidhnaan, yacni sidee la isugu xidhan yahay taasay fahantaa. Marka haddii aynu nidhi oxytocin waa hormoon kaa dhigaya inaad dareento ammaan, waa hormoon kaa dhigaya inaad qof ku xidhnaanto, iyo sidoo kale waa hormoon kaa dhigaya inaad rabto inaad sii joogto meel xitaa mararka lagugu dhaawaco. Marka muhiimaddu waxa weeyaan oxytocin ama hormoonka loo yaqaano hormoonka jacaylku ma kala saaro jacaylka caafimaadka qaba iyo jacaylka dhaawaca leh, yacni jacaylka wanaagsan iyo jacaylka toxiga ama jacaylka xun. Labadaba iyagu isagu yacni labadaba hormoonkan wuxuu yaqaanaa ku xidhnaan. Marka ku xidhnaanshahaasaa mararka qaarna isagoo wanaagsan aad qofkii ku xidhnaanaysaa, jeclaanaysaa, mararka qaarna isagoo aan wanaagsanayn ama toxic ama dhibaata ama aanad yacni waxaad rabtayba qofka ka helaynin aad ku xidhnaanaysaa. Muhiimaddu mar walba waxa weeyaan hormoonkan siduu u sameeyo. Yacni haddii aynu ka hadalno ama aynu hal iyo laba ka taabanno ku xidhnaantu siday u bilaabantay, waxa loo yaqaano attachment style. Yacni caruurnimadeeni yacni waa meesha aynu ka baranay jacaylku wuxuu yahay, jacaylku noocuu yahay. Yacni noloshaynu kusoo kornay, deegaankaynu kusoo kornay, yacni jacaylka sidaynu u fahansannahay yacni waa halkay ka bilaabanto. Yacni waxaad ka baranaysaa yacni barbaarintaadii iyo yaraantaadii jacaylku maamaanba. Yacni jacaylku yacni haddaad tahay inan lasoo koriyey oo gurigoodii kusoo korodhay oo hooyo jecel, aabo jecel, walaal jecel. Inagu waynu is wada jecelnahay, laakiin Soomaalida waxay nagu adag inaynu jacaylkii cabirno. Waxaa laga yaabaa iminka baynu malaa soo yar furfurmaynaa aabuhu inuu inantiisa ku dhahdo waan ku jecelahay, ama walaalku inuu ilmihiisa ku dhahdo waan ku jecelahay, ama hooyadu inay ku tirahdo ilmihiisa waan ku jecelahay, inaynaan inagu macno u arag. Laakiin inaad ilmahaaga barto waan ku jecelahay, yacni inaad jeclaanaysa ilmahaaga isagoon waxba bixin, inaad jeclaanaysa ilmahaaga isagoo sidiisa, inaad jeceshahay mar walba. Yacni qofkan inaanad jeclayn wuxuu sameeya, aad jeceshahay qofnimadiisa iyo inuu yacni qof yahay aad u jeceshahay. Marka waa halkaynu kasoo baranno jacaylka, sida laynoo soo barbaariyey, sida laynoola soo dhaqmay. Muhiim maaha yacni hadda sidaa tahay, laakiin muhiimadda u weyne waxay weeyaan barbaarintaadii. Marka barbaarintaadu haddii ay ahayd barbaarin aad kusoo barbaartay guri yacni jacaylku qiimo yahay, jacaylka laysu sheegayo, jacaylka laystusayo, jacaylku aanu ahayn yacni wax dhibaato badan, jacaylka aanu ahayn wax kadeed badan, jacaylka saasaad ugu baranaysaa. Haddii kale waxaad u baranaysaa jacaylku miyuu yahay waxaad u dagaalantay, yacni ma waxay tahay inaad ismuujisaaba, ma waxay tahay inaad yacni isproof garayso, iscadaysaaba, yacni si laguu jeclaado ma inaad wax qabataaba, si laguu jeclaado ma inaad fariid ahaataaba, si laguu jeclaado ma inaad qurux badnaataaba. Yacni jacaylka waxaynu ku xidhaynaa sabab. Marka waa dagaalamaysaa, wax bixi, orod, wax samee, waqti bixi, hadiyad bixi, wax kale bixi, yacni attention badan bixi. Muhiimaddaad siinaysa adigu waxa weeyaan waxaad u dagaalamaysa, waayo jacaylka lagu soo baray inuu yahay wax loo rafaado, wax loo bixiyo, wax. Marka qodob aad u muhiima weeyaan qodobkaasina aad haddaad kusoo barbaartay yaraantaadii jacaylka sida la isu siiyo oo jacaylka rafaad iyo tacab iyo waxaad kasoo baratay. Ta saddexaadna waxa weeyaan jacaylku ma waxaad bixinaysaa? Yacni haddaad siiba gabar tahay, jacaylku ma khasab baa inaad adigu wax bixisaa, mise adigoon waxba bixin oon ordin oon xiiqin baa yacni aad jacayl heli kartaa oo lagu jeclaan karayaa, sidaada lagugu jeclaan karayaa, sidaada lagugu heli karayaa? Yacni nin iyo gabadhba jacaylku ma wuxuu yahay inaad wax bixiso, mise jacaylku waa jacayl aan wax ku xidhnayn? Yacni halkaasuu ka dhashaa wax loo yaqaano attachment styleka ama ku xidhnaanto. Yacni qofkan aad ku xidhnaanaysaa ama waxaad ku xidhnaanaysaa waxay la xidhiidhaan yaraantaadii sida jacaylka laguu soo baray. Marka afarta nooc ee ugu muhiimsan xidhiidhadu waxa weeyaan wax loo yaqaano jacayl degan ama secure attachment. Yacni qofkan yacni wuxuu ku nool yahay dareen ah yacni waan isku filanahay, waan dhammaystiranahay, jacayl waan mudanahay, jacayl waan u qalmaa, yacni jacayl waan.
Yacni waan mudanahay in lay jeclaado ayaad isu odhanaysaa mar walba. Yacni ma ka baqaysid jacaylkii, yacni ma eryanaysid qofkii, ma daba cararaysid oo maantaba isma muujinaysid oo qofka ma xiiqaysid oo yacni waqtigaagii ma luminaysid oo kalsoonidaadii ma luminaysid oo qofnimadaadii ma luminaysid oo sharaftaadii ma luminaysid, mana ka cararaysid xidhiirka. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad xidhiirka ka carartaba adigoo baqinka qaba, adigoo kalsooni darro ka qaba. Marka hormoonkii jacaylka oxytocin halkan wuxuu noqonayaa mid degan. Hadduu hormoonkaasi degan yahayna, yacni jacaylku muxuu noqonayaa? Jacayl deganaana, jacayl aamusnaana, jacayl qoto dheer, jacayl wax bogsiiye, jacayl lagu kalsoonaan karo, jacayl ku dhaya. Yacni waxyaabahaasoo dhan buu jacaylku yeelanaya. Jacaylka labaadna waxaa loo yaqaanaa jacaylka cabsida leh ama anxious attachment. Yacni qofku gudaha wuxuu ka leeyahay, yacni gudaha wuxuu ka dareemayaa "Fadlan ha iga tegin." Yacni wuu jecel yahay qofkan, si qoto dheer buu jeclaanayaa, laakiin wuxuu ku nool yahay cabsi: ama qofkani kaa tagaa, amaad weydaa, amuu sidaa kuu jeclaan waayaa, amuu sida noqon waayaa. Cabsi baad mar walba ku jirtaa. Yacni mar walba waxaad u baahan tahay caddayn joogta, yacni proof joogta, yacni inaad caddayso qofkan inaad jeceshahay, inaan lagaa tegin, inaad u qalantay, inaad jeceshahay. Yacni waxyaabo macnawiyana ama maadiyan waxay noqotaba ayaad ku bixinaysaa sidaad u proof karaysa ama aad u cadayso ama aad u joogto meesha. Marka hormoonkii jacaylka ee oxytocin loo yaqaano halkan wuxuu noqonayaa addiction. Yacni qofkii baad addict ku noqonaysaa, balwadoo kale. Qofkii baad raadinaysaa, qofkii baad doonaysaa, adigii baa fadhi isku diidaya, qofkii baad fadhi u diidaysaa. Yacni waxaad qof kasta u xiistaa yacni markuu ku dhaawaco. Yacni muhiimad maaha inuu qofkan wax ku siiyo, inuu wax ku taro, laakiin adigu addiction baad u noqonaysaa. Qofkii xitaa hadduu ku dhibaataynayo waa doonaysaa, waa daba cararaysaa. Jacaylka noocana waxaa loo yaqaanaa, yacni waa jacayl marna sarreeya marna hooseeya, waa jacayl marna kora marna hoosa, waa jacayl welwel ku dhisan, waa jacayl walbahaar ku dhisan, waa jacayl ah yacni ma i jecel yahay qofkani markasta, ma i doonaya qofkani markasta, ma i rabaa markasta qofkani. Jacaylka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa jacaylka ka fogaanshaha ama avoidant attachment. Yacni qofku wuxuu leeyahay haddii aan qofkan u dhowaado, yacni waan dhaawacmi doonaa, yacni ama qofkan hore wuu soo dhaawacmay, ama wuu baqanayaa, ama kalsooni darro kalaa jirta. Yacni wuxuu iska ilaalinaya qofkan inuu qofkan close ku noqdo ama qofkan u dhowaado wuu iska ilaalinaya. Wuxuu jecel yahay control, yacni wuu controlaya, ama nin noqo ama gabadh noqo, qofkii waxaad isku dayaysaa inaad controlsho: halkaad ka baxday, halkaad martay, yaa kusoo wacaya, maxaad qabatay, maxaad samaysay. Yacni mar walba waxaad isku dayaysaa inaad qofkii control, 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 dabagal ku wado. Yacni qofkani mararka qaar dareenkiisa, qofka jacaylka noocan hayaa dareenkiisa wuu qariyaa, mararka qaar ma muujiyo dareenkiisa. Marka hormoonkii jacaylka oxytocinta loo yaqaanay halkan ma shaqaynayo. Yacni jacaylka noocana waa jacayl fog, yacni waa jacayl qabow oo marna yacni aad dareemayso, marna aad dareemayna. Jacaylkana jacaylka wuxuu waa jacaylka qabowga. Yacni sometimes waxaad oranaysaa qofkan "I don't need him," ama yacni qofkan uma baahni, ama qofkan ma rabo, adigoo raba haddana qofkii waad ka fogaanaysaa ama qofkii isaga kaa fogaanaya. Kaasina waa jacaylka saddexaad. Waxaa jira jacayl afraad. Jacaylka waxaa loo yaqaanaa jacaylka jahawareerka leh, yacni waa disorganized attachment. Yacni qofku gudaha wuxuu kaga jiraa laba dareen, yacni waan rabaa jacayl laakiin waan ka baqayaa. Wuu rabaa qofkii, haddana wuu baqanayaa. Yacni mar qofkii wuu kuu soo dhowaanayaa, mar wuu kaa fogaanayaa. Halkan oxytocin wuxuu noqonayaa, yacni hormoonka jacaylkeena ka sheekeynaya, wuxuu noqonayaa xiriir dhaawac ku salaysan mar walba. Yacni qofkii mar walba dhaawac muddo inuu ku jiro, wuu dhaawacan yahay ama wuu dhibaataysan yahay. Jacaylka noocan yacni waa jacayl jahawareera, yacni waa jacayl xanuuna, waa jacayl maxaa socda, yacni mararka qaar uu dawaqayaba qofkii. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, dad badani waxay u malaynayaan waxaan jecelahay qofka sababta waa special. Yani marka qaar waxa laga yaabaa qofkan waan jecelahay, waa qof qaar, waa qof special, waa qof sidana, laakiin mararka qaar runta waxa weeye waxaad ku xidhan tahay sida nidaamka dareenkaaga uu shaqeeyo. Yani haddii aad anxious tahay, yani waxaad raadinaysaa qofkii inaad ka fogaansho, mar waxaad raadinaysaa inaad qofkii u dhawaato, yani marba waxbaad doonaysaa. Haddii uu yahay jacaylka avoidantka loo yaqaanana, yani waxaad ka cararaysaa qofkii inaad u dhawaato, waxaad ka cararaysaa inaad xiriir qoto dheer samayso, yacni waxaad ka cararaysaa inaad qofkii u dhawaato ama aad xidhiidh yacni qoto dheer samayso. Disorganized hadduu yahay, yacni waxaad abuuraysaa isku dhex yaac shucuureed, laakiin xiriir aan deganayn. Yacni mar waad soo dhawaanaysaa, mar waad ka jaah wareer baad gelaysaa. Markaas marka halka xiriirkan si guud laga hadlayo xidhiidhada, yacni waxaad ku xidhan tahay waxa weeyaan sida nidaamka dareenkaaga u shaqeeya, adigu sidaa tahay, yacni sidaa dareemaysaa, jacaylkaa dareemaysaa, waacinka sideebaad yacni kuu saameynaya. Waxaasoo dhan waxaa xoojiya hormoonka loo yaqaano oxytocinka. Haddaba sidee loo bedelaa, yacni healing area, yacni sideebaad u bedeli karaysaa ama aad jacayladan iyo jahwareeradan uga bixi karaysaa oo jacayl degan aad ugu noolaan karaysaa? Ta koowaad waxa weeyaan aqoonsi, yacni inaad isweydiiso sidee baan wax u jecel horta, jacaylkana wax jecelahay waa jacayl caynkeeya, ma jacayl degan baa, ma jacaylka fogaanshaaba, ma.
Jacayl dhaawac ku dhisan baa? Ma jacayl cabsiyo control ku dhisan baa? Waa jacayl caynkee horta jacaylkaa dareemaysa marka hore inaad ogaato. Talabaadna waxa weeyaan yacni inaad joojiso inaad eryato qof iyo inaad yacni wax bixiso wixii loo baahnaa ka badana. Yacni jacaylku maaha inaad naftaada lumiso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaynu qof eryano, qof daba yaacno. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaynu wax badan bixino, hadday noqoto waqtigeena, hadday noqoto sharafteena, hadday noqoto maal qofkii bixinaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa yacni waxaasoo dhan maaha inaad bixisaa, waa caadi, laakiin inaad u bixiso si laguu jeclaado, taasaa dhibaatada ah. Yani inta saddexaad muhiimkana waxa weeyaan inaad barato kelinimada inaad ku raaxaysato. Yani markaad keligaa tahay inaad happy tahay, adigu inaad is jeclaato. Qofkan hadduu ku jeclaado waa alxamdulilah, hadduu ku jeclaan waayana waa rabbilcaalamiin. Yani halkaasuu ka bilaabmaa, yani deganaanshaha ama tamarta deganaanshaha ee ugu horreysa halkaasay ka bilaabantaa. Ta afraadna waxa weeyaan dooro jacayl degan. Yani xitaa haddii caajis yahay ama yani aad aragtay inaanu marka hore bilowga dee si fiican u caajis caajis ka muuqdo, yani u muuqdo, laakiin isku day mar walba inaad doorato jacayl degan, jacayl aanad naftaada luminayn, jacayl aanad naftaada caddaynayn, jacayl aanad naftaada ka cabsanayn, jacayl aanad u baahnayn qof inaad daba cararto, jacayl aad mar walba degan tahay, qofkaagii tahay, qofkana aad jeclaanayso. Sababtaa maskaxda waxay la qabsanaysaa daraamada. Yani haddaad qof daba cararto, mar eryato, mar daba socoto, yani bilowgaba haddii aad sidaa samayso, taasunbaad la qabsanaysaa. Ta shanaada muhiimkeena waxa weeyaan yacni kici oxytocintaada si caafimaad leh, yani hormoonkaaga jacaylka si caafimaad leh u kici, yani gaar ahaan hablaha. Yani maxaad samayn kartaa? Self care baad samayn kartaa, naftaada daryeeli kartaa, journaling waxa la yidhahdaa samayn kartaa, yani qoraal baad samayn kartaa, yani spiritual baad samayn kartaa, yani diiniyan adkaartaada hadday noqoto, yani waxyaabo ku dejiyaad samaynaysaa naftaada, yani inaad adigu taabato, degato, istaabato oo tiraahdo, yani adigu ishagarayso, si dabacsan naftaada ula dhaqanto, aad tirahdo waan jecelahay naftayda, yani waan u damqanayaa naftayda, waan ka warhayaa naftayda. Marka jacaylka dhabtahi maaha waxaad u dagaalanto. Ta muhiimka waxa weeyaan jacaylka dhabtahi maaha waxaad u dagaalanto, waxaad daba ordo maaha, waxaad naftaada caddaysa maaha, waxaad ku xiiqda maaha, waxaad naftaada weyda maaha. Yani maaha waxaad ku oydo habeen kasta ood qofka daba cararto, ha iga tegin, ila joog, maxaa sidana, maxaa sidana. Yani waa meelaad ku nasato, waa meelaad ku nafisto, waa meelaad ku degto, waa meelaad naftaada ku noqoto, waa meelaad dareento ammaan baanahay, waan dhammaystiranahay, waan u qalmaa jacayl, waa lay jecel yahay, anigu waan isjecelahay. Ta muhiimadda waxa weeye anigu waan isjecelahay, qofkana wuu jecel yahay, haddaanu jeclaana dhibaata ma jirto. Laakiin marba inaad adigu isjeceshahay, inaad aaminsan tahay inaad jacayl u qalanto, adigoon ordin, adigoon xiiqin, adigoon iscadaynin, adigoon proof samaynin, adigoon overgiving siinin, adigoon yacni wax badan oo bixinin, in qofkan ugu jeclaanayo oo daacad ka tahay oo niyadaadu wanaagsan tahay oo diyaar u tahay. Marka muhiimaddu mar walba waxa weeyaan yacni inaad ogaato, aad adigu naftaada ka warayso, jacaylkan dareemaya waa caynkee. Jacaylka aad dareemaysaana mar walba wuxuu ku xidhan yahay yaraantaadii saad usoo barbaartay, yaraanteenii saynu usoo barbaarnay. Yacni badankeenu waynu garan karnaa guryahaynu kusoo barbaarnay. Yacni guryaha qof Soomaaliya markaynu nahay, weliba dee malaa dadka qurbaha laga yaabaa inay ilmahooda iyo iminkaa waynu soo ilbaxaynaaye, yacni laabta mar walba geliyaan ay u sheegaan inay jecelyihin. Laakiin markaynu nahay qof Soomaaliya oo waddankeenii kusoo barbaaray oo burbur badan kasoo dhacay oo dhibaatooyin badan oo dagaalo badan kasoo kaceen kasoo dhaceen, waxay muhiimadda ugu badan tahay yacni inaad ogaato yacni waxaas inuu yaraantii naga soo dhacay. Laakiin muhiim maaha inaad la dagaalanto wixii yaraantii ka yimid. Yaraantii waynu ka nimid, way soo dhacday, waynu soo dhaafnay. Muhiimaddu waxa weeyaan hadda yacni sideebad u bogsan karaysaa, hadda yacni sideebad u ogaan karaysaa marxaladaad marayso, hadda adigu maxaad bedeli karaysaa, sideebad naftaada uga warhaynaysaa, sideebad u raadsan karaysaa ama ugu noolaan karaysaa ama aad uga warhayn karaysaa inaad ku jirto jacayl degan, aad u bixiso adiguna jacayl degan. Sidaa aad u rabto inaad adigu jacayl degan ugu noolaato, oon eryad ahayn, oon drama ku jirin, oon buuq ku jirin, oon carar ku jirin, oon control ku jirin, inaad adiguna kaasoo kale bixiso, adiguna qofkaad jeclaanayso sidaasoo kale aad u jeclaato bedelkii. Marka muhiimaddu waxa weeyaan halkii aad ka timi muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan hadda halkaad ku sugan tahay iyo naftaada inaad ogaato iyo halkaad rabto inaad ku noolaato. Jacaylkaad rabto inaad ku noolaataa waa jacayl nooceeya? Jacaylka aad rabto inaad bixisaa waa jacayl nooceeya? Jacaylka aad rabto in lagu siiyaa waa jacayl nooceeya? Jacaylka aad u qalantaa muhiimka waxa weeyaan jacaylka aad u qalanto inaad ogaato waa jacayl nooceeya. Inaanad qaadan waxaad u qalanto wax ka yar, inaanad qaadan jacayl qaylo badan, jacayl buuq badan, jacayl control badan, jacayl aad adigu wax bixinayso, jacayl aad qofka daba ordayso, jacayl aad rabto inaad mar walba iscadayso.
Yacni inaad waxaasoo kale ku noolaan, inaad jacayl qurux badan qofkan la qaadato, marka koowaad naftaada jeclaato, marka kalena naftaada ka warhayso. Muhiimaddu waxa weeyaan ogogaal inaad isu tahay iyo sidaad rabto inaad ku noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan kasoo samayn doonaa yani anxious loveka iyo anxious attachmentka sida looga bogsado, yani part two baan kasoo samayn karaa. Markaa nagu xidhno. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.